Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, markaa waa islaame, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Maanta waa maalintii kooxda Liverpool ee horyaalka go'aami lahayd waay, in la sii bursan karaayo ama in laga niyadjabaayo Arsenal ay qaadayn maalintaa dhici lahayd waay. Waxaan u maleynayaa maanta qaar ka mid ah taageerayaasha Liverpool xataa inay taageeri doonaan kooxda Manchester City, si kooxdan Arsenal tartankan aysan keligeed ugu ahaan. 9 dhibcood oo nadiif ay ku hayaan liigan waxaa ka dhiman. Waan jeclaan lahaa Liverpool ay inaad soo fasaxdaan raggan, maadaama adinka xoogaa ay ka fogtiin kooxda Arsenal. Yaariid taa hadday dhici lahayd. Liverpool iyo kooxda Manchester City waa El Clasico labaad ee adduunyada, waa waayadan dambe waay. Pep iyo Klopp ay halkan ugu maaweeli jiray, laakiin hadda meesha shacab ay noqotay Liverpool. Still meeshan Pep waa joogaa weli. Maxaa halkan ka wadaa? Maxaa kulankan ka dhigi karaya? Maxaa dhici doono? Ninkii ahaa Palmer waxa uu dibiyey kubadda cagta, suuq kala iibsiga. Warar badan lahaa muuqaalkan kugu sheegi doona hadduu Ilaah yiraahdo oo hordhac aan kaga gaari karin. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, ha ilowin markaan barteena YouTube-keena subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Way markaan sabyeelow, ninkii ahaa markaan Cole Palmer ayaan ku bilaabeynaa. Palmer calooshu ka hadlay, wuxuu dhahay nolosha Liam Rosenior waa nolol cajiib waay. Macalinka anaga waa ka yaab, kalsooni ayuu ku siinayaa tababarahiina. Yacni Liam Rosenior wuxuu noo ogolaanayaa dhammaantiina inaan u ciyaarna si xor ah. Isaga ayaa markaa runtii ka hadlaya, wuxuu dhahay naftiisa markaan si buuxdo u bogsado jir aniga waxaad arki doontaan Palmer midkaan ka fiican arki doontaan yiri. Yani hadda xoogaa dhaawacyo iska ka haysto, maalinkan si toos usoo caafimaadu yiri, Palmerkan ma ahane Palmer kale oo kan ka daran ayaad arki doontaan ayuunu leeyahay Cole Palmer. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii ahaa Palmer wuxuu dhahay dadka markasta waxay jecel yihiin dhaleeceyn waxayna iska sameeyaan oo si degdega ay iga falceliyaan, laakiin aniga middaa wax dan iyo heela aan kale ma lahan. Muhiimadeedu waxaa waaye inaan hor u socdo. Ninkan mentality adag ayuu leeyahay Palmer, nin kaftama marka runtii ma aha. Sidoo kale ninkii ahaa Robert Sanchez ayaa markaan hadlaayay, Palmer ayuu ka hadlayay, wuxuu dhahay Palmer marka si dambeysa uu sii fiicnaanaya ayuu leeyahay. Sanchez kan maalmahan dhiig u yeeshtay, waa badbaadin uu khatar u noqday, wax badan daacayay. Sanchez goolahay weyn ayuu markaan runtii u muuqanaya saxbiyaalow. Sidoo kale ninkii ahaa Palmer ayaa markaan caloosha haddana ka hadlayay. Palmer wuxuu yidhi weligii aniga ma ka mid yahay dadka aad ku dhaawacmo, dhaawiciga anin badneen, waa marka ugu horeysay midaan ugu dhacaysa waay. Xil ciyaareedkan ma jirto hal ciyaar oo aan si buuxda aan u caafimaad qabo aan u ciyaaray ma jirto yiri. Middaa waxa ugu weyn ee ciyaartooy kala dhantaalna waxaa waaye dhaawac waa saaxiibkaygiiyow. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa markaan soo galna haddana. Ninkii ahaa Bruno Fernandes ayaa markaan hadlaya. Bruno wuxuu yidhi hadda annaga diiraddan u weyn waxaa waaye kulankii shanaad saa ku badaneen yaa afar kulan xiriiraan badinay, wax wanaagsan waaye, laakiin inta baan ku istaagaynaa may uu yidhi. Targetkeena xiga markaan waxaa waaye inaan guuleysano shan kulan oo xiriira. Ninkii ahaa markaan Michael Carrick oo hadlaa weli maarta adiga Carrick ayaa markaan afkiisa kala qaaday. Muxuu yidhi waaye markaan miyuu faanayaa, miyuu degan yahay, muxuu leeyahay markaan Michael Carrick? Wuxuu dhahay aniga ma isqaadqaadayu yidhi, mana ka fakirayo wax hadda aan gaar, aniga weli shaqo badan ayaa ii taal oo qabiiga ayuu leeyahay. Halka ninkii ahaa Wayne Mark Rooney uu ku yidhi saaxiibkiisii Carrick, wuxuu yidhi Manchester hey dhegeysta, hey maxaa taalle haddii sidan uu ku socdo ninkan ay leeyihiin Michael Carrick, United waa inay si degdega shaqada ugu dhiibaan kooxda ninka ay leeyihiin Michael Carrick. Dadka taageersan waxaa ka mid ah Roy Keane, Rio Ferdinand, laakiin Scholes iyo maxaa la isheeg ninkan ay leeyihiin Roy Keane iyo ka soo horjeeda ninkan ay leeyihiin Carrick. Waxay leeyihiin uma qalmo xitaa ninka ahaa muxuu kii magaciisa muxuu ahaa Jamie Carragher xataa wuxuu dhahay ninkan shaqada kooxda uma qalmo yiri, macallin weyn haraasta kooxda Manchester United. Soo marka intaa waaye. Sidoo kale ninkii ahaa Liam Rosenior ayaa hadlay. Horta ma ogtahay mar kastuu macallin koox yimaado xidigaha keedleyda ah fursad u tahay, ma ogtahay? Waayo macalinkan ma kala yaqaanaba kan fiican kan shidan kow ka arka bis. Laakiin u fiirso, macallin markuu meel imaado mid hore oo khatar ahayna keedu u dhaadhacaa, mid boojo ahayna waaba lasoo bixiyaaba. Tusaale kale, ninkii ahaa Kobbie Mainoo markuu joogo Ruben Amorim xaaladdaa ku adkeed, waa baxa Napoli aala joog ala ay kala weysnaa. Carrick ha imaaday hal kulan fariisan waa dheelu yaalay. Mar kastuu macallin yimaado fursad fiican ha ciyaartooyda kale ay helaan. Nimaan tagi jirin hadduu taliyo, nimay maxay baasha, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tagi jirin tagaya sheekadaas waay. Ani waxaan qabaa Liam Rosenior ciyaartooy fara badan ayuu Genesis habeelow. Haddana Santos oo shacab iska ahaa, Andre Santos kan shacab iska ah, hadda isaga ayuu amaanay. Wuxuu leeyahay Andre Santos waa ciyaartooy cajiib oo da'yar ah, sidoo kale wuxuu u ciyaaraa sida nin waaya aragnimo weyn leh oo kale ayuu u ciyaaraa ayuu dhaha markaa saxbiyaalow. Sidoo kale kooxda Real Madrid, inkastoo xogtan saxbiyaalow aan yaro hubin, haddana xogtan waxay leedahay Mbappe waa markii ugu horeysay waayihiisa tan imaka Real imaaday uu ciyaaraya isagoo saddexdan la'aan ah, Jude Bellingham, Vini Jr iyo Rodrigo. Mid dhaawac waaye, labada kalena waxaan rajeynaya inay ganaax yihiin saaxiibyaalow.
Marka Real Mbappe keliya ayaa maanta xabadka markaa runta u tuman doono. Sidoo kale, ma ogtihiin taageerayaasha Liverpool, haddii ay dhacdo in kooxda Liverpool ay kusii jiraan UEFA Champions League, Alexander Isak wuxuu soo laaban doonaa bisha Abriil, wuxuu kusoo aadi doonaa ama ciyaari karayaa quarter finalka haddii markaa dheelayan waa tartanka Champions League. Kooxda Liverpool wax weyn waay. Liverpool saan ay balaayo ku yihiin, hadday lagu helaan Isak yaa iska celin karaya? Wax u noolaana marka malahan, saaxiibayaalow. Luis Nani, xidigii hore kooxda maxaa la isheeg Manchester United, ninkan PlayStation weli ku ciyaaray. Nani iyo Drogba iyo PlayStation weli ku ciyaarta. Haddaadan ku ciyaarin oo dabaaldegooda aad raadinin, mada dhelin kubad. Nani aa gool ku raadinaysaa, laba gool, hal gool hadduu dhaliyo waxaa la leeyahay intaas bisa iska rabnaa. Marka gool ku dhalna PlayStation gacanka meeshaan saarina, jagto jagtaas le ka rabnaa bis. Nani PlayStation anigaan dheli jirnay. Nani markuu gool dhaliyo, Nani jagto ka ah, intaas iska rabaa bis. Drogba xabaduu rida bak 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 bak. Aar waagaasaa Bayern Munich ninka qaad xilliga PlayStation looma dhawaan jirin, loobuu raaxada kaaga qaara maatanan. Manchester City xilligaas waxaa u joogi jiray xilliga PlayStationka Micah Richards, midka hadda lagu wareysto oo feerweyne oo kusoo raacana baa kaa qaadaa le. Abow abow, nin xilliga PlayStation walaa wuxuu saaxiib alla maxaa PlayStationkaas lacagteeda qaba. Iskool waxaa dhigi jiray xilligaas Al Abaadir iskool laa dhigi jiray, waa aadaa le saasta u soo baxa asle ku leexanaaba. War haddana PlayStation sax waxaa ku jecla mataqaana saaxiib, balwad buu ka daryahay balkaas saaxiib. Adoo lacag haysanin aa galaysaa, dulsaara dheelaysaa, ma fadhiin kartidba. Qofka kaloo dheelay abuu waxaa leedahay 90-ka iyo coday, mid kale waxaa leedahay kuu saxa. Markaa u saxdid waxaa leedahay 10 daqiiqaan dheela iyo coday. Xaafadiina markastana waa ka sheekeeya PlayStation xaafadiina ku yaali jiray, nin Ilyas laa lahay jiray. PlayStationada kale waxaa laga yaabaa kabaha laga reebana bis, ama waxaa laga yaabaa in mobile wax laga reebto. Xilligaas mobile ma haysan. PlayStation aniga dheeli jirnay, ciyaalka xaafadeena qaaraa la garaacin maba jiraan, ma inta badan waa la garaacale. Haana meesha u taalo, haanta kartoon oo kor saaran, kartoonkaas wuu ku tukadaa. Haanta gudaheeda waxaa ku jira fiiraa ku jirto. Ciyaalka casayaasha markay imaadaan, hadday dhuusaan waa la garaaca, hadday gacan ku dhidaan waa la garaaca, hadday maanta dhan start dhahan wax saxan waa la garaaca. PlayStationkaas wallahi billah gumayso iska ahriyo. Arrin horta ninkaas inta ku dambeeya Ilaaskaas ABC ku yeeri jiray. Hadda ka hor yaro saaxiibkey magaciis ma sheegay iyo dhowisa waxaa dooro asoo lacag haysanin qaladna waaye. PlayStation Ilyas adoo dheelaayo, adoona lacag isku hubin, haddaa dulsaar dheesho waa ku dhamaatay bis waay, waa lagu garaaca fiille ku dambeyso. Saaxiibkaa waa galay, dhag dhag, ciyaarta waa la dheelaa, dulsaar waaye, laba gool gool lagu badiyay, indhuhu taagan, taleefon ma haysta, update-kana ma jiro, qof aa karti maraan. Hadda ninka kaa weyn hataa xadhigi kartaa soo shida dhehaysaa, saaxiib soo gal, calafkaaga cunaysa. Xilligaa nin wuxuu lagu aqrin jiray ma naqaan saaxiib, waa yareen miya ma aqaana. Qofka wuxuu sameynaa malaha, saan u fiirnagiisa waa loo imaanaa bis, kartoonka meesha laga qaadaa, fiila la soo baxsanaa bis, waa lagu qiimeynaa. Horta wax aysanka la qiimeynaa, haddii qof la kaa bixi la waayo waa kugu bilaabnaysa. Hadda goorna mid kale la garaacay, dhiiqaa la abarsiiyey, dhiiqa roob ayaa la abarsiiyey si loo garaacay le. Marka PlayStationka nooca hadduu xaafadiina ku yaalin oo las garaacaynin, ha dhihin PlayStation waay. Midda kaleeta saxam sax markay noqoto, wax markaa saxanaysa hal mar bisa lagu ogolaa. Bilowga inaad wax saxtaa lagu ogolyahay, dadaa kuu taago ilani. Bilowga haddaad saxatid, mar dambe saxuu hadaa ku celiso lagu garaaca. Dadka waa dhiidaan, kuwa ma dhiidaan. Bilowga maraa miiska saaran waxaa lagu leeyahay ma dhiididaa, haddaa dhididid gacanka haddaa ku dhididid adee kuu tahay lagu leeyahay. Haddaba iska qaada, kii iska qaada lagu leeyahay, mara iska qaada, marada meesha saaran kii dhaana ma dhidid bis waa. Marsho kale haddaa jabis aqal loo marsho waa kuu dhamaatay. Dhaafan waxaa PlayStation maana soo dhelay kaniyo inta ugu bax. Marka waa yahay, waxaan ku xasuustaa marka Luis Nani oo amaanaya Gyökeres. Luis Nani wuxuu leeyahay Gyökeres ciyaartoy caadi ma ahan, waa nooc looga baahan yahay Premier League toddobaad walba. Runtii ninkan wuxuu dhaliyaa gool, sidoo kale xitaa hadduusan dhalin wuu caawiyaa, fursad badan ayuu abuuraa, 90 daqiiqo wuu ordaa mana daal ayuu leeyahay Luis Nani. Wuxuu amaanaya marka ninka ay leeyihiin Victor Gyökeres. Haye, Piers Morgan in badan ninka Ronaldo wara saaxiibkiis ugu dhow wuu hadlaa markaan, maadaama Ronaldo xaaladda ku hadlo, mataqaanaa Ronaldo Sacuudiga kubaddiisa dhan wuu bedelay, wuxuuna sameeyey cid kale waxay samayn kareen. Isaga keliya wuxuu rabaa cadaalad iyo sinaan in loo dhaqmisuu rabaa Ronaldo hal xali ayuu leeyahay ninka ay marka runtii Piers Morgan. Dhinaca kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Robert Lewandowski ma ogtihiin wuxuu ku biiray ciyaartooyda kale ah Ronaldo iyo Messi ayuu isaga la midoobay. Saddex ciyaartooy ayaa keliya jirta taariikhda kubadda cagta oo 15 xil ciyaareed xiriira 10 gool wax ka badan dhalinaya. Waa kana caddeynteedana waa ku wada Robert Lewandowski, waa kana.
15 sano oo xiriira ayuu 10 gool ka bandhalinayay. Ciyaaradkii 11, 12, 22 gool dhaliyay, kan ku xigay 24 dhaliyay, kan ku xigay 20, kan ku xigay 17, kan ku xigay 30, 30, 29, 22, 34, 41, 35, 23, 19, 27, 10. Ka war Lewa nin kaftama markaan ma aha saxbiyaal, qaamuuskiisa ninkan Lewa ay leeyihiin wax kaftan markaa runtii laga helo ma jira saxbiyaal. Sidoo kale ninkii ah markaa saxbiyaalow Rafael Nadal, ninkii ahaa wuxuu markaa runtii uu leeyahay Messi xitaa aniga oo aan Argentina taageerin ayaa markuu World Cup qaado oo yiri, sababtoo ah Messi aad ayuu usoo silcay, silac fara badan ayuu soo maray, ugu dambeynna wuu helay wixii ka maqan ayuu leeyahay. Marka dhacdada niyo 2022-da dad qaar waxay ku tiriyaan mid kamid ah tii ugu yaab badneed niyo, nin dadaalay oo intaasoo Ballon d'Or soo qaaday oo xulkiisii xitaa mar isaga fadhiistay, haddana kusoo laabtay, la caayay, la dhahay laacib waata adiga xulkaaga weliga waxba maada qabanin, la dhahay yaa banaay, waxba kubad cagta aana ka hagarnin, ninkii ugu mudnaay ahaa dad ka liita wataan World Cup ayay fursad ugu dambaysa noloshiis siisay World Cupka, wuuna ku guuleystay. Rafaad badan uu soo maray, lugta horeysaa la dilay. Messi qisadna laga samayn karayaa wixii kasoo maray World Cupka markaa runtii 2022-da saxbiyaalow. Ninkii ahaa Mikel Arteta saxbiyaalow waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay 9 points aad ku haysaan liiga, maxaad ka leedihiin? Alla wuxuu dhahay big deal mida uma arka aniga, waxaan arkaa keliya weli inay shaqo badan harsan tahay. Waayo markaa wararkii naga soo wariya waxaana keentaan Liverpool vs Manchester City na keena, mid kamid a kulmada ugu xisaab badan leh, mid kamid a kulmada ugu waaweyn. Haddana kulankan waa la isku habar wacdo, Wirtz iyo hoogay Kateeka intan joogaan, Magiyo iyo Sameey iyo Jerki inta joogaan, yacni intii xoog la yeelan lahaa waa la wada leeyahay inta ugu badan, inkastoo City xoogaa dhaawac ugu haysta, haddana raggaa ma dhaawaca haysta keligood miya? Maya. Taageerayaasha Arsenal shaah cadeesa, shaaxyada kala duwan, shaax booja oo rinji ka buuxo, shaah miya, shaax niyo hindida shaaxooda wax gaara mana mugta, hindida la iska caaye, kabsar caleen lagu daraa niyo iyo abkow dhagayaray, abkow geedgeedina lagu daraa. Markaas shaax marka cabto maskaxda ka dalabasa, shaax halka cab caan boor lagu cadeena, meed caan boor bis lagu cadeena, shaah miya. Shaaxa intee karsan taageerayaasha kooxda Arsenal ayay liiga waxay caawa ku daawanayaan si raaxa leh, saasay u fadhiyaan. Waxay og yihiin Liverpool inaysan kaftamayn, waxay og yihiin Liverpool inaysan dabiir shidan, waxay og yihiin City inay baxsadaan inay aad u adag tahay. Hadday taa dhacdaan Arsenal waa ka nixi doontaa, waayo City middaa kalsooni iyo niyada ka heli doontaa. 6 points u dhexeyso City markaa waa jihaadi doonaan ilaa dhamaadka. Laakiin haddiiba City la garaaco, cid kastoo football wax ka taqaan waxay aaminsan tahay games over. Halkan Arsenal way leedahay. Taana anima jeclaan saxaab oo ah yani horyaalka dhadhanka ka tagayno wax jir maano, qof kale oo xogaay raggaan bursanaya ma lahan. Marka markay City badiso horyaalka dhan uu yeelanaya. Xitaa waxaa aaminsan qaar ka mid ah kooxda Liverpool ayaa aaminsan ama rabaan in Liverpool laga badiyo si Arsenal marka horyaalka ay ula tagin. Qaar ka midna way jiri karaan oo taageera kooxda marka runtii Elisa Liverpool oo rabi karaan iyaga xataa in Arsenal horyaalka ay qaadeen, sababtoo ah City afar maray qaadeen maalinteeda kan iyo xiriir way mar saxbiyeelow. Hadda marka aan fiirno Liverpool meeshay ku jiraan iyo City meeshay ku jiraan, markaan fiirno Liverpool waxay ku jiraan kaalinta lixaad. Waa sababta aan u dhow waano iska jooga idinkan raggaana idinka dhow. Fiiriya, iyagoo kaalinta lixaad ku jiraan ayay leeyihiin 39 dhibcood, raggaana waxay leeyihiin 47 dhibcood leeyihiin, ay sideed dhibcood laga saaray raggan. Marka waxaan dhihi lahaa bal Liverpool bal ma soo fasixi kartaan waxyar, anaa mar gadaal anaa gadaal idinka xalinaya, anaa soo taabanaya. Okay, waayo mar saxbiyaalow raggaan saxbiyaal ciyaartooy muhiima ka dhaawacan, Isaaqa ka dhaawacan, Frimpong ka dhaawacan, sidoo kale Bradley ka dhaawacan waa ku uga weyn waaye. Sidoo kale kuwaan Doku, Gvardiol iyo Savio ayaa kuwaan marka runtii la heli karin saxbiyaalow. Sidoo kale hal mar waayahi aan fiirino waayaha labadan kooxood. Markaan fiirino niyow shanta kulan ugu dambeysay, waxaa moodaa in calaf la kala cunayay, inkastoo kooxda maxaa la sheeg waraaniyo calaf la cunaya niyow. Labana City badisay, labana bareeja la galay, no, laba Liverpool badisay, laba bareeja la galay, halna City markaan badisay. Kulanka ugu dambeysay 3 gool 0 waxaa badisay kooxda markaan runtii Man City, weliba gurigooda kusoo badin. Waraa City xarsha loo hayay Anfield aadan ka hor lugta koowaad gurigooda kusoo badisay 3 gool 0. Kan Anfield loo socda home away talo in loo mara xataa Liverpool way jiri doonta. Markaa badanaa inay City ku dhiban tahay Anfield inay wax ka soo cunaan. Kulanka xigay 2 gool 0 waxaa ku badisay kooxda Liverpool, kan xigay Liverpool waa badisay, kan xigay bareeja gale, kan xigay bareeja gale. Marka waxaa moodaa kulankan in calaf la kala cunaa markaas. Marka kulankan way salaashidan siinaya, salaashida kulankan waxaan siinaya saxbiyaalow kooxda ay leeyihiin. Markaan kulankan bareeja leyniyo labada kooxood isku dul dhacaan caawa 0-0, 1-1, 2-2, 3-3. Kulankan bareeja u saadili. Hadday bareeja noqon weysana Liverpool la dilaya, sababtoo raggan horyaalka ragga Man City ma yeelaan mar dambe. Waxaan arkaa Tijaan u dhahaya waxaan rabnaa in qalad kale aan ka fogaan inaan galno. Qalad kale maxaa waaye? Mar kasta oo aad kufto waa qalad weyn oo aad ka galaysa waaye.
U tartamida horyaalka markaa runtii Premier League. Kulanka marka sameeyo ama Chelsea ama City ayaa ka badan doonta kooxda Liverpool 1-0, 2-0 ay ku badan kartaa kooxda Manchester City. Tii Manchester waa saadil mogtaan laba gool dhahay, labada gool markaa runtii way ku adkaadeen saaxiibayaal. Marka tan waxaan dhihi karnaa bal waa sida wax muuqan karaa markaan kulanka Liverpool halkaas ugu baxay. Wax kastoo kulanka qoseeya marka ciyaarta dhamaad kaliya fiirin karnaa, sababtoo ah haddaa dhihi lahayd wartiisa waa dareenaya waa u waxaana wartiisa ihuo labadiina balaayatiin kooxa yarka waa soo garacaysin, raaxadaa ka qaadaysin, waa isfahansanadeen. Haddaa aragtiin kulanka wax soo qaadaan dhahay Alelisi Man City. Bal arki doona kulanka waxaa dhici doona. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa caawa ciyaari doonta marka runta hadduu yiraahdo waan labada kulan waaweyn bis ay caawa jiri waaba kuwa kale aan ma fiirin mogtii. Ani waxaan fiirin La Liga iyo Premier League, Serie A iyo Bayern iyo Realka Bundesliga maraan kusoo qariyaa bis. Kooxda Real Madrid oo iyagana caawa ciyaarayaan, Real oo Mbappe kaliya wataan, Real oo la ciyaaraya Valencia oo gurigooda joogaan, Real oo looga baahan inay every game guuleystaan. War Valencia dabeer ma bashidayaani. Valencia kaalinta 16aad ay ku jiraan, inkastoo shanta kun ugu dambeysay saddex kulan kamid iyaga ay badin, haddana wax ka jira malahan. Real sabeelow macalinkan Eliya marka runtii Alvaro Arbeloa kalsoonida hadda loo qabo waa laga laabtaa la sabeelow, waayo maamulka waxay u arkaan ninkan inuu tiimkooda ka dhabar. Xitaa ciyaartooyda qaar ee kooxda Real ninkan macallin weyn ma u arkaanba. Marka ninkan inta ka dambe seasonkan le ninkan lagu milgaan rabaa, intaa ka dambeeyo nolol cusub waay. Weliba Florentino Perez wuxuu ballan qaadan lahay ciyaartooy ka ciyaara dambeedka midiga miya mise bidix waay, ciyaartooy dambeed bidixa, mid center backa, qad dhexe iyo sidoo kale hal garaba in la keeni doono raja. Marka Real u fadhisa saaxiibayaalow, waxay rabaan in waxba markaa runtii ay sameeyaan. Real waayahooda ka waran markii la ciyaaray ilmahan Real waa ka wada badan yihiin. Shanta kulan ugu dambeysay saddex kulan kamid badinayn, bareja la galay, hal kulan mise guuleysan, dhowr kulan ugu dambeysay calafaa la wada cunay. 4-0 ay Real ku adkaatay kulanka ugu dambeeyay, kulanka xiga 2 gool gool loogu badiyay. Marka Valencia marka waa dhib badan yihiin iyaga iyo Real Sociedad oo kale iyo Athletic Club oo kale iyo Real Betis oo kale, Atletico Madrid, ragga dhib badan ayay Valencia ku jirtaa. Marka kulankan waxaan guushiyay kooxda Real 2-0 ilaa 3-0 ayuu guuleysan karaa. Mbappe laba gool ayuu caawa dhalin karaa ama saddex gool ayuu Kylian Mbappe bal caawa dhalin karaa. Bal arki doonaa kulanka waxaa dhici doono hadduu markaa runta Ilaahay yiraahdo saaxiibayaalow. Ninkii ahaa saaxiibayaalow Cristiano Ronaldo waxaa loo maleynaya markaan inuu Yurub dib ugu soo laaban karaayo. Ronaldo markaan waxaa leeyahay khalaas, rajo kasta oo ninkan kooxda Al Nassr ku joogi lahaa markaan way dhamaatay. Ma PSG ku beeri karaa? Waa sida sawirkan iga muuqata waay. Ma Tottenham, ma Chelsea? Horta Ronaldo koox yar maba aadayno. Marka qof oo kusii meel gaaraa rabo Ronaldo halkoo sano magacan uu ka sameynaya qofka, yani taariikhna u tahay. Okay, marka Barcelona miyay qaadan karaysa? Real miyuu ku laaban karaa? Manchester miyuu ku laaban karaa? Bayern miyuu ku laaban karaa? Chelsea miyuu ku laaban karaa? Haye, ma Liverpool, ma Tottenham miyuu aadi karaa? Ma Baaqiisu aadi karaa? Sidoo kale xitaa MLS-ka fursad weyn u banaan hadduu Ronaldo xariif yahay, Messi ha ku biiro agtiisa halkaa noo shido. War xataa haddii kulanka la dhihi lahaa 9 saac ma daawan aniga kulanka wax iga malan. Marka haddii halkaa ay taa ka dhici lahayd markaa runtii yaareed, bal arki doonaa wax markaa runta dhici doona. Marka kuley baarka taageerayaashooda caawa indhahay ku hayaan kulanka Real. Hadday kufaan Real baarka hoosaan balaayo ah oo gurigooda La Liga aan loogu badan ilaa hadda, haddii aad kuftaan waxaan dhihi karaa wax ugu xun qof insaan oran karaa waaye. Sida ayaad horyaalka markaa runtii ku macsalaaminaysaa gebi ahaantiisa markaa runtii. Bal arki doonaa City miyay badin kartaa? Liverpool miyay badin kartaa? Baraji miyaa gal karaa? Real ma kufi kartaa? Ma badin kartaa? Waxaasoo dhan waa isla fiirin doonaa, keliya waqtiga hanu deyno. Saabtii qaaliga aad masantihiin markaan jeclaystana muuqaalkayga halkan aan kusoo hadduu ilaahay rado. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share, markaan ha iloowin barteen YouTube markaan inaad subscribe dhahdo oo aad gabarto. Masantihiin waa saaxiibkiin Taaga Beela